Corporation macnihii laxamada wax ka saaraya hadduu joogo, laakiin xaaladdu waa hadhahadha magaalada Baydhabo. Shariif Xasan Sheekh Aadan ha la soo qabtaa la yidhi. Ma arkayse markii uu diiday inuu iska soo wareejiyo bahasha, Shariif Xasan waxaa lagu amray inuu, ma arkayse, bahasha ugu gediyo Aadan Madoobe. Alaab miyaa buu yidhi, meesha alaab miyaa taalla? Iska soo wareeji, maxay tahay alaab miyaa? Why? Sidaasi ayuu ku jawaabay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rabnaa inaan fiirino dhanka iyo Turkiya. Markii shirka maanta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, uu ka bilowday, Turkiya warqad bay soo saartay oo ay leedahay Soomaaliya annaga dhexdaan ka taagannahay, meel dhexaan ka joognaa. Turkiya sidaasay leedahay. Yacni Siciid Cabdulaahi Deni xisaabaadka meesha uu la tegey waxaa ka mid ahaa, ma arkayse, in gaadiidka adduunyada ay ku taageertay, macnihii lagu dilayo dadka Soomaaliyeed, hadday tahay Baydhabo iyo meelo kaleba. Marka, ma arkayse, Turkiya waxay dhahday anuu dhexdhexaadaan ahay, Soomaalida qof gooni aan la jiro haba yaraatee male. Waxaan rabaa marka qormadan ay, ma arkayse, macnihii ay beeninayaan waxaa soo saaray Turkiya. Waxay leeyihiin wararka been abuurka ah ee lagu faafiyey qaar ka mid ah akownada baraha bulshada ee lagu marin habaabinayo, u fiirsaya, ee lagu marin habaabinayo bulshada ee sheegaya in Turkidu faragelinayo geedi socodka siyaasadda gudaha Soomaaliya, uuna askarta u adeegsanayo yacni cadaadinta mucaaradka Soomaaliya, isla markaana taageerayo dhinaca siyaasi ah, waa kuwo been abuur ah oo xaqiiqada ka fog. Turkiya sidaasay leedahay. Waxay leedahay dowladda Turkigu waxay muddo dheer si sharci oo waafaqsan shuruucda caalamiga ah kala shaqaynaysay dowladda federaalka Soomaaliya si kor loogu qaado awoodda dowladnimada, sugidda amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Joogitaanka ciidanka ee Turkigu ku leeyahay Soomaaliya, yacni hadafka laga leeyahay ee uu xoogga saarayo waa in ciidanka qaranka Soomaaliya dib loo dhiso, hay-adaha amniga la casriyeeyo iyo in la kobciyo awoodda la dagaalanka argagixisada. Dowladda Turkigu waxay leedahay canaasiirta, yacni canaasiirta ciidan ee Turkigu, maxaa waaye canaasiirta af Soomaaliga miyaa ka qaldamay? Canaasiirta ciidan ee Turkigu ku leeyahay Soomaaliya wax xiriir ah lama laha geedi socodka doorashada iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Turkigu wuxuu taageersan yahay dimuquraadiyadda Soomaaliya oo, ma arkayse, waddo nabad ah lagu gaaro. Sidoo kale wuxuu ixtiraam dhammaystiran u hayaa doonista shacabka Soomaaliyeed iyo madax bannaanida daleed ee Soomaaliya. Ugu dambayntii, qoraalka Turkiga waxaa lagu yidhi: waxaan idinka codsanaynaa in aadan ku kadsoomin wararka been abuurka ah iyo brobagandada magac xumaynta ah ee macnihi la faafinayo si loo dhibaateeyo xiriirka walaaltinimada iyo saaxiibtinimada qotada dheer ee ka dhexeeya Turkiga iyo shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga macnihii qoraalkeeda sidaasay ku leedahay: annagu Soomaalidu dhexdhexaadaan ka nahay, rabitaanka shacabka ayaan taageersannahay, dhan lama jirno, dhinac ma nihin, yaana lagu khaldamin, ogaada. Sidaasay Turkidu leedahay. Adigu marka su-aal baan ku weydiinaya: dowladda Turkigu ma aaminsan tahay in arrimaha Soomaaliya ay dhexdhexaad ka tahay? Aragtidaadu maxay tahay? Ilaan waxaanu aragnay diyaaradihii Turkiga oo Baydhabo lagu weerarayo, oo macnihi maamul dhisan oo qayb ka mid ah xibinka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed in qalabkeeda milatari baabuurtii adkaa loo isticmaalayo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Idaacadda waad joogtaa, maxaa ku dari lahayd aragtidaada?
Nooca aragtida waxaan ku dari lahaa, horta sideedaba yow Waxaan loo dhiman wax laguma noqdo. Maanta shir baa ka dhacay Muqdisho oo dee Maraykanka iyo Ingiriiska hogaaminayeen, waxaana fadhiyey Dir oo Isaaq ah, Hawiye laba ah iyo hal Daarood. Meesha boos baa maqan, sababtoo ah qabiil waxaan u qaybsannay dowladda 4.5. Marka Raxan Weyn ama aan dhaho ama Digil iyo Mirifle ama Mayland, ninkan baarlamaanka waxaa loogu doortay sida madaxweynaha loo doortay 193. Waa hadduu madaxweynaha maqan yahay, Aadamadow wuxuu yahay kusimaha madaxweynaha. No, marka sideedana dadka xun inaad iska qabataan waa aniga wax kaliya tala aan ku siinayo. Mideeda kalena, Raxweyn iyo Daarood meel dee waa macquul, dee Mareexaanka nila dega mar dhibni geystay, waa sax. Qofku waxa fiican idaa taxkumu naasa taxkum bilcadli, laakiin muhiimadda waa wada degantiina deeganaatiin wixii dhammaaday soo ma. Niman yahow, Baydhabo xalay waxa ka dhacayn waa maqlaay. Mideeda kale haddana waxaan hadaaye aan kuu soo qoray, markii Farmaajo uu joogay waxaa loolan siyaasad laga dhigtay gabar la dilay. Waa la weydiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, asaga weydiiyey, asaga weydiiyey, asaga weydiiyey, waa wax lagu qoslo. Markaasna waxaa dhigaysa Farmaajaa dilay iyo Ifaad Yaasiin. Marka intaasaan rabay inaan ku darsado. Nuur Raxweyna waa dad dagaalamo, waa dad adag. Adaawa u bixisay maxay indha gluus ma u bixisay, maxaa tahay, indha yaraa u bixisay. Quraanyada wax ku arkaan, indhaha quraanyada wax ku arkaan. Raxweyn lama galo. Haddii ay ilaa bishaan aysan dhammaanin Baydhabo ilaa Afgooye aysan imaanin, no, waddankii waa kala tegay. Maanta Daarood waddankiisu waa xor. Hawiya xuduntiisa haddaa ku jirtaan, xinyihiina ku jooga oo iska dhiciya, kiina xunna iska qabta. Sida anaga ma arag hadda fiiri kan oo wasiirka arrimaha gudaha ah oo u magacaabayo maxay ahayd, Bakool u magacaabo, wax magacaaba muga u magacaabo Garoowey uu ka soo jeedaayo iyo Xasbahalle iyo ma magacaabi karo. Waa inaa wax la ogaadaa siyaasadda. Mutago ma tegi karo. Marka waa wax idinkana laga arkay. Mideeda kalena, isimadiina ninka hadlay oo afayeenka u ah bedela, ninkaa bedela, geedkaa waa jilicsan yahay, ninkaa waa jilicsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaas kaga baxay boo iga raali noqo.
Walaalkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inaga soo wacay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waan u mahadnaqaynaa, waa ku celinaya of course. Kadibna ma arkaysa ra'yigiisi ayaanu xornimo u siinay. Waxaan soo qaban doonaa walaal stuudiyaha Southern Media Corporation ku jira. Hallow.
Asalaamu calaykum aabi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa ku dari lahayd?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Horta qadar noo qorneed iyo wax laga shaqeeyey aqoona buuxdaysan jirin. 1960kiina Zooba keligiis ah saddexda beelood maanta hadda meesha ku shiray ay tabar u la'ayeen, tabar u waayeen. Sagaashan iyo dhowrkiina Shaati Gaduud baa 61 xildhibaan ku sanduleeyey. 2026 30kii Maarso iyo wixii ka dambeeya saaxadda siyaasadeed in laga saaro Digil iyo Mirifle baa maanta Ilaahay noo qadaray. Miiska wada hadalka enan wax ku kala goosaweynay. Ninkii ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaanana waxaa laga dhigay madaxweyne ku-meel gaara. Kii xumaa caadi qaata ahaayene qof iyo cod goortii la gaaro baan populationka wow soo u dhahay maanta Koonfur Galbeed oo damaaciyey meesha Xasan Sheekh Maxamuud fariista oo inuu fariista laga rabay. Maanta wuxuu leeyahay Koonfur Galbeedii cod baan ka waysanayo, 25% iyo 30 ah ii soo baxdayo, codka haleysii ah uu leeyahay. Marka wixii leesku garab wadayna ninkii oo lagu mintaaneeyey asna codkii dadkii waxay fahmeen maadaama Digil Mirifle oo xisbiga oo shimbirta oo Xasan Sheekh Maxamuud oo aad ugu suntan yahay, waa laga weecdayo, qarahiyaa loo leexday. Aw qarow, ada maxaa xaalkaaga yahay? Adina waa kolley maadaama hadda isrogtay, Anaga qarihii waxaan leenahay cudud ciidan iyo nooc kasta halala garab istaago, maadaama xisbigii ugu horeeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud ku suntanaa oo Hawiye uu leeyahay, khaasatan Xasan Sheekh uu leeyahay, oo dhulka ku jiiday oo saaxadda siyaasadda ka saaray, qarahaasa la garab istaago, maadaama qarahana aana rabin, shimbirna aan rabin. Annaga dowladdeena way dhisan tahay. 24 sac kadib dowladdeenii dadbaneed dooraneed baa noo imaanaysa. Tan maanta Siciid Cabdullaahi Deni oo miiska wada hadalka uu keenayna, qof oo wixii uu asi gara waayo qof kale uu garanayo waa aqoon daradeeda. In maanta Digil Mirifle oo u hadlo Siciid Cabdullaahi Deni oo dhaho nimiyow anaga 4.5 wax kusoo qaybsanay, dastuurkana maay iyo maxaa tiriya ku qoran, dadkii maayga dastuurka ugu qornaa aawe, inuu mee anaa matalayo maaka intuu dhaho madaxiisa Allah ku sheego Aadan Madoowa iyo Xasan Eelay iyo wixii buurhaka isku aruursaday maanta ceebtaa na dhex taajiyey. Ta kale asoo dhihi kara niyow Axmed Madowna waa isdoortay, Siciid Cabdullaahi Denina waa isdoortay, ninkan hadda doorashadiisa qabsaday tilaab ma u qaadi kartid inuu dhaho meeshii ka ahayd maanta saan foolxumadaana dhacday. Niyow haddaata markaa sheegaysa inti oo markaa sheegaysa cabaaraan daabtay kadib salaada la aqimay, salaadan aaday, wallaahi dhiigkarkii uu gocay ina salaada tukaday imaamka iskala raacay maahane, salaadayda ina dhamaystirneed ma umaleyna, maadaama jamaaca ku tukanaya saasay ansax igu tahay. Wallaahi Siciid Cabdullaahi Deniya maanta Digil Mirifle uu hadlaayo, aawa dadkii dastuurka Soomaaliya 4.5 wax kusoo qaybsanay, reerkii aawa, ama dadkii dastuurka maayga iyo maxaa tiri ku qornaa aawa, annaga ma maxaa tiriya isku nahayba, dadkii maayga dastuurka ooga qornaa aawa, reerkii kale beesha shanaad aawa, oo maanta Siciid Cabdullaahi Deni miiska beesha caalamka oo geynayo. Wallaahi wax oo laga xumaado oo sharaf dhac waa aad iyo aad looga qiiroodo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, niyow horaha loo socdo dowladda Koonfur Galbeed oo hareeraha magaalada joogtana kolley qabaqaabadeeda way wadaa. Ilaahay guul ha siiyo. Askari la keenay iyo wax lasoo kordhiyey iyo anaga markaa na jooji maayaan toos.
Ugu dambayntii, Xasan Sheekh Maxamuud Shariif Xasan markii la yidhi maanta ku shub baasha gedi ee wuu diiday, hala soo xiruu yidhi. Ma soo xiri karaa Xasan Sheekh Maxamuud Shariif Xasan, aragtidaada?
Ma soo xiri karo Shariif Xasan. Shariif hor Shariif Xasan, Shariif Sakiin waa ninkan Xasan Sheekh Maxamuud waa ka siyaasad badan yahay. Hortiisuu siyaasi ahaa jira, shalayaa imaaday. Bal iska dhaaf Shariif Xasan, nin lasoo qaraabtay Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, nin Xasan Sheekh Maxamuud niman ka da'weyn oo waddankan usoo taliyey oo hogaamiyey kooxeed kasoo baabi'iyey baa lasoo waasteeyey. Adoo oo markiisa waddankan burburay kadibna oo meel xuma bahalkii joosa jeesa wadatiyo wax dhigdhigaysa, naagtaa qabtayna ee shidaal meelaha ku iibinaysa baabuurtii Xamarweyne ilaa Bakaar dhulkaa ka shaqeynaya 1000-ka shilin iyo 500 lagu raacay oo qabaclaha oo shidaalka laga iibsan jiray, ma Shariif Xasan la waastay kara? Shariif Xasan hadduu hadda afkiisa booqsado, qof kasta oo qori haasto oo Digil iyo Mirifle u dhashay, haddii hadamo laga reebo iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed oo ay ku jiraan duurka, hala taageeraa leena, hala gala dagaal. Shariif Xasan si kasta uu xun yahay, waxba waxbaa dhaama, waxba waxbaa dhaama. Maanta Aadan Madoob asaa dhaama. Afkiisana waxaa dhahay oo lixdii gobol ha kala gooyo, ha gato. Hadda maadaama ciiddu afka ugu daray xisbigii xunka baktiga ahaa oo mujrimka lahaa, hadduu ciidda afka u daray sharaf oo ka qaaday, waan taageersanahay. Maadaama haddii dowladdeenii hore imaatane Shariifka baakin gal ilaa Soomaali isku imaato, xisbiyi loo kala baxo oo xisbiyi Digil iyo Mirifle kusoo biir ama kan hala xoojiyo ama mid kale adina xisbigaaga haysa leh. Laakiin doorasho dadbanaa loo socdaa, doorasho dadbanna Koonfur Galbeed way ka dhacday. Adna xisbigaaga xisbi jiro waaye, xisbigii oo ninkii maanta oo Soomaali juujuubka ku haystay xisbigiisa ciidda afka u dartay. Marka waxaan leenahay adina xisbigaaga hayso, waa lagu waastay karaa. Xisbi kale oo kanka xoog badan ama kii labaad hadduu noqdo Digil Mirifle isku raacane, waa lagu xooji doonaa.
Adana haddii marka Aadan Madoobe hadda macnihii loogu shubo sida ay go'aansadeen Damuljadiid, Shariifna in lasoo xiro ay noqoto, maxaa dhacaya Baydhabo aragtidaada?
Aadan Madoobe haddii Misigawaay iyo Ceel Dheer ah meel ooga haysa geyse dheh.
Maahane inta haddii xisbi oo xisbi ka awood badiyey, haddii ada juujub ooga shibto, Bakool hataa ku harsamaayo, Bakool hataa ma ku harsanayo. Cabdicasiis Lafta Gareena ciidamadiisa soo galaayo, Daraawiishta aa soo galaayo, Soomaalida wanaaga jecel heer Bakool deganna waa la dagaalami doonaa. Ninka la dhahay Aadamadow hadduu nabad rabo, codow oo xisbiyo ku soo biiray, xisbigii waa laga guuleystay, waddada ha ku dhaco, sabab kale wax u raadsanaya ha u raadsada. Nimaa jaamacad ka soo jaamacadda ka soo baxay aan la aqoonin. Shariif Sakiin jaamacad kama soo bixin, laakiin wax ka badan yahay baalkii ka siyaasad badan yahay.
Waay, laakiin natiijada oo la ballamiyey in lagu dhawaaqo mar hore, maalintii shanaadaa dib loo dhigay, 4 maalmood way dhammaatay. Maxaa loola jeedaa?
Meesha waa caddahay kulli Abdifataax Geese, Ilyas Nikiyow, haddii helaa kuusamdi Shariif Sakiin, kulli waa la wada hadlay, kulli dadka dhamma way qayliyeen. 25% miya ama 30 miya, 38 miya, waxaasaa la sheegaa wax inuu helay. Marka way iska caddahay, maadaama ay caddahay codadkii hala wareejiye, codadkii hala waxaa arkayay shimbirtii oo qaraha cunaysa kuwa baktisay arag. Soomaalida waa jini, ma ogtahay? Qarihii oo dhulka daadsan, jini, shimbirtii oo qaraha cuntay oo wada baktisay baan baraa ku aragnay. Waa sheeko hore hadda ka hor maqlnayo oo dagaaladii hore Biimaal iyo Geladii iyo soo dhex maray, oo hadda waxaa laga Hutu iyo Tutsi jooga, maxaa la meesha laysku dagaali jiray, Hutu iyo Tutsi loogu kala baxa la dhahi jiray. Dadka degan oo Soomaalida u eg waxaa lagu tilmaamaa inay Biimaal iyo Ajuuraan iyo Geladi ay yihiin lagu tilmaamaa. Marka dagaaladaas meesha uu qarasay la isku baacsanaya meesha la galay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qarihii markaas la abuuri jiray oo reer Geladi oo Biimaal ku dhameeyo kale noqday. Marka tusaale fiican oo meesha ka haystaa in Soomaaliya laga rabin oo sanka laga heesto ha ogaado Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo waan u mahadnaqaynaa biidni Illaahi baari. Sheekadu waa hadha hadha, ma arkaysa meel xun bay ka degatay. Shariif Xasan Sheekh Aadan ma la soo qaban doonaa oo ma ku guulaysan karaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu? Waa su-aasha meesha taagan. Macnihii ciidamadaasi Shariif Xasan u soo baxayna ma daafici karaan Shariifka? Waay, haddaan u noqonno dhanka iyo Imaaraadka, madaxweynaha Somaliland Mudane Ciro oo beryahan xanuunsanaa, madaxtooyada Somaliland ee Hargeysana looga ducaynayay, xaaladiisu meel khatara gaadhay, sida warbaahinta jaamacadda SMC warbixin qarsoodiya ay heshay. Waxaa warbixintaasi ay sheegaysaa in madaxweynuhu caafimaadkiisii uu ka soo raynaya hadda, isla markaana markuu soo caafimaado Hargeysa Somaliland uu ku soo noqon doono. Ha yeeshee maalinta dabaaldegga 18-ka May qarannimada Somaliland loo asteeyey ma ka soo qaybgeli doonaa madaxweyne Ciro? Lama yaqaano midaas. Waay, Garbaharey, gobolka Gedo ee Mayland, iyadana doorashadii qofkii codda ma arkayse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka waday, waxaa ka shaqaystay meeshaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sanaadiiqdii meesha loo diyaarinayay iyo doorashadii la waday wixii oo dhan waxaa weeye dadkii haddana way isrogeen 180 digrii, way diideen Xasan Sheekh Maxamuud, way ka hor yimaadeen. Cabdulaahi Shimbirnimay dhahaan oo markii hore Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa oo Mareexaan ah oo doorasho qof iyo cod iyo waxaasaan doonayaa dhahayay, waxaa weeye Farmaajo ayuu raacay, waana uu ka hor yimaaday barnaamijka uu wado Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashada qof iyo codda beenta ah. Qodobkaasi isagaa si wanaagsan waxaan u malaynayaa waan u fahmnay. Marka iyadana waa lagu kala baxay, waxay ku dhammaato waan arki doonnaa. Ganacsigii ugu weynaa magaalada Muqdisho, waxaad mooddaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu inay go'aan ku gaareen in Soomaaliya ay caydh ka dhigaan, isku mid ay ka dhigaan. Anigu dadkan qandaraaska ay soo qaateen ma garanayo. Waxaan sidaas u leeyahay, Farmaajo markuu joogay cashuurta laga qaadi jiray suuqa Bukaaraha iyo ganacsatada wax yar bay ahayd, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday 100 cashuuraa lagu rogay dadka, VAT iyo waxbaa loo sameeyey, 100% baa lagu gaarsiiyey ganacsatada cashuurta, 100%. U fiirsaya waddamada macnihii waa weyn adduunka, waad ogtahay cashuurta inta la cashuuro. Dekadda 100%, bukaaraha 100%, suuqyadii 100%. Dadkii way noolaan waayeen. Taasaa keentay culimaa udiinka qaar ka mid a oo Xasan Sheekh Maxamuud la socday, sida Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo in warbaahinta iskeenaan oy dhahaan: "War sidaan si ma ahan, dadka loo naxariisto, dadkii lacagta lahaa dalka way ka baxeen, waddamada kale ay aadeen, xoolahooda way la baxeen, dadkii way gaajoonayaan, beerkay dhulka ku hayaan." Maxaa loogu daray marka ganacsatadii suuqii Bukaaraha? Waxaa loogu daray 50% dheeri oo cashuura, iyadoo awalba cashuurtii iyagoo dhiibaaya ganacsatada macnihii soo boodana laga qaadi jiray oo baad ah, askar iska socota, nisa cashuur qaadanaysa, weligaa maaragta sirdoon cashuur qaadanaya, military garoor gadaaya, hilib gadaaya, baraa waan ku aragnay soomaan. Marka 100% iyadoo ganacsatada laga qaadayo ayaa waxaa loogu kordhiyey 50 kale, 150%-a laga dhigay suuqa Bukaaraha cashuurta Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo rogay qoyskiisa. Taasi waxay keentay suuqii in albaabada loo xiro, iyadoo awalba dadka aanay wax gadanaynin. Dukaankii ama bakhaarkii maalintii $1000 ama $2,000 iibin jiray, $200 maanta Xamar qofkii iibiya dukaanka ama bakhaarka waa la majeeranaya. Suuqii indhuhu isku qabsaday, dadkii tahriibe way carareen. Marka anigu waxaan ku fakeray macnihii in dowladdu, macnihii Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay ka dhab tahayba suuqa Bukaaraha waa noo beecay dheen moogta, qofkii gadanaya haddii laba qiimo uu dhiibo waana u jajabinaynaa. Marka in ganacsatada Soomaaliyeed, yacni Soomaalida awalba macnihii ganacsiga iyo ay ku noolnoolayd iyo qurbaha, waxay qurba joogta ay soo diraan biilasha xawaaladahan, dibaddiina waa layska soo galay, gudihiina waa layska soo galay. Marka dadkan in caydh laga wada dhigo, gaajo loo dilo, talow ma iyagaa raba in ay ganacsiya samaystaan? Damuljadiid dalka oo dhan macnihii ganacsiyo iyaga u xiran kooban may rabaan dadka inay wax ka gataan, hadday tahay biyaha, hadday tahay macnihii saliidda, sonkorta, cuntada, anigu ma garanayo. Xitaa qabriyada xataa iyagaa raba bes, qabriyada xataa iyaga keliya in laga gato haddii lagaa dhinto. Anuu saasaan u malaynayaa. Dhibaatadaasaa ka taagan. Afduubkaa kaaga sii daran. Ceelasha biyaha ayaan dhoweyd dhacdaa ka dhacday. Nin baa ganacsi joogay oo dhallinyaro ah, meel ku ganacsanaya. Ganacsigii marka meel waxaa jira, ma ogtahay, VAB ah. VAB waxaan ula jeedaa meel xoogaho socota ayuu dukaan ku lahaa oo dadku macnihi ay wax ka gataan. Kuwaa caashaqay oo macnihii ka masayray oo damcay in wiilkaasi meesha ay kala wareegaan. Marka nimankii waxay u tageen ninkii dukaanka yacni laga kiraystay, ilaan dukaanka meeluu ku yaallaa, nin baa kiraystay, bishii kiruu dhiibaa, uu ka ganacsadaa. Marka odaygii iska lahaa dukaanka ayay u tageen. Horta intaysan u tagin isagay u tageen ninkii dukaanka lahaa, waxay dhaheen: "Meeshaan isaga guur, dukaanka annaga nagu wareeji, aan kaa gadanno." Ninkii wuu diiday, wuxuu yidhi: "Ma waayo iga gata, maxay tahay?" Okay, way baxeen. Marka ninkii dukaanka iska lahaa oo macnihii kirada la siinayay guriga lahaa ay la kulmeen. Waxay dhaheen: "Hadda dhacdadan ku sheega xaqiiqo waayo, ninkan dukaanka kaa kiraystay ka saar, annagaa macnihii hal sano ku horumarinayno, annagaa kiraysanayna." Wuxuu yidhi: "Ninkan dukaanka iga kiraystay oo dukaankan iska leh bil walba kirada wuu isiiyaa, iguma dhibo, dhibaatana iskuma qabno, intaas macnuhu ila joogaa, maxaan uga saarayaa isaga? War iga tagan," uu yidhi, "baxa." Sidaa markuu yidhi ninkii dukaanka lahaa, macnihii guriga lahaa, way soo baxeen. Waxay u yimaadeen nin taliyo ah oo nabad sugidda meesha haysta.
Waxay ku dheheen, niyow, laaluushaan ku siinaynaa, lacagaan ku siinaynaa, dukaankaasi ninka leh waxaan rabnaa macnihii inaad meeshaan nooga saartid. Lacagtii uu ka qaatay, waa sarkaalkii dhammaa ee dowladda u shaqaynayay. Ninkii waa la soo qabtay, dacwadaa lagu haystaa baa la yidhi, shabaabaa tahayaa la yidhi, godka Jilco waa la geeyey. Ninkii miskiinka ahaa dukaankii wuu xiray. Ninkii markii dambe waa lagu wareeray, waa loo kacay godka Jilacow, dad mas-uuliyiina loo maray, damiinaa lagu soo daayey. Damiinta marka lagu soo daayey, wuu soo baxay, dukaankiisuu furay, ganacsigii uu bilaabay. Nimankii waxay arkeen dukaankii oo furan, ninkii oo dukaanka dhex jooga. Way soo baxeen, waxay u yimaadeen ninkii sarkaalka ahaa oo awal laaluushka ay siiyeen oo ninkii ma arkaysay qabtay oo xiray. Waxay ku dheheen, niyow, lacagaa naga qaadatay, ninkaasi noo xiraan ku dhahnay, meeshaan ka buriyaan ku dhahnay, haddana ma arkayse macnihii dukaankiisa uu ku jiraa, wuu ganacsanayaa, ama lacagteennina sii ama shaqadii noo qabo. Lacagtii way ku tagtay, waa ogta miya ahaa, bes shaqadii aan qabanaya. Ninkii u yimaaday haddana wuu soo qabtay, wari ayaa ku soo daayay, intay ka dhacday waa la xiray, godkii Jilic waa lagu celiyey. Haddana waa loo tegey, waxaa la yidhi macnihi ninkan maxaa lagu haystaa, intay ka dhacday. Saraakiishii marka hayay waxay dhaheen, ninkan dowladda uma xirna, markaan sharcina kuma xirna, hee taliye hebel uu u xiran yahay. Marka taliye hebel haddii uu yidhaahdo ha la daayo, waa daynaynaa, laakiin annaga nooma xirna, dowlad uma xirna, dembi nagama gelin, laakiin taliye hebel uu u xiran yahaye. Marka horta hungurigii walaalayaal sidaasuu noqday, hungurigii Soomaalida sidaasuu noqday. Marka waxaan ogaaday South Africa marka la joogo waxaa la yidhahdaa Soomaalida waa la dilaa, dukaankaa lagu gubaa, waa la mush. Waxaan ogaaday inta badan iyaga ayaa ajnabi isu isticmaala Soomaalida. Iyaga ayaa qof ajnabiya intay u tagaan waxay leeyihiin, dukaankaasi ninka jooga noo dil, meesha ka rar, dukaankiisu wuu socdaa, iyagoo raba dukaanka meeshaasi inay ganacsi ka furtaan. Wallahu yarzuqu man yashaau bikhayri xisaab. Marka walaalayaal, guulaysta oo liibaana. Haddii macnihi warkayga uu idin dhibayna, raalligarayn baan idin siinayaa, laakiin Baydhabo xaalkeedu waa sidaasi, shirka xaalkiisana waa sidaasi. Wixii ku soo kordhana kolley berri baa loo ballansan yahay. Shariif Xasan ha lasoo katiinadayaa la yidhi, waan arki doonaa hadday ku guulaysan karaan Xasan iyo tiimkiisii. Natiijadii berri baa dib loo dhigay doorashadii beenta ahayd magaalada Baydhabo. Galmudug waa sidaasi, Qoorqoor cawada go'aan baa laga sugayaa inuu macnihi lacagta qaato oo meesha isaga tago, inuu ma arkaysa ku adkaysto inuu dagaalamayo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, firdowsa.